Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee telefishinka HBN Online TV. Barnaamijkan maanta oo Super Sunday waxaan idinkuu soo gudbin doonaa ciyaaro ka dhici doonaan Premier League iyo sidoo kale Serie A-da. Sidaa ka warqabtaan, Spain La Ligaha iyo Bundesligaha oo Jarmalka ciyaaro kama jiraan isbuucan. Marka waxaan eegi doonaa keliya ciyaaraha ka dhici doonaan Premier League oo ciyaaro adag oo waaweyn ay ka jiraan. Sidoo kale Serie A-dana ciyaaro waaweyn ayaa ka dhici doonaan. Ciyaarta ugu horeysa aan eegi doono waxa ka dhici doontaa garoonka London Stadium, waxayna u dhexeysaa West Ham United iyo Liverpool. Sidaa ka warqabtaan, sanadkan Liverpool formkooda waa lala yaaban yahay, waxayna og yihiin inay sanadkan Premier League ay yihiin kooxda ka qaadi doonto ciyaartan. Marka maxay kala soo kulmi doonaan garoonka London Stadium? Sidaa ka warqabtaan, Julen Lopetegui, tababaraha West Ham United, xaalku aad iyo aad ayuu adag yahay, dhaawacyo fara badan ayaa haystaan. Maxaa laga filanaya dhinaca West Ham United iyo sidoo kale Liverpool? Waan ka hadli doonaa. Ciyaarta labaad aan eegi doono waxay ka jirtaa garoonka AC Milan. Waa ciyaar ka dhici doonto, waxay u dhexeysaa AC Milan iyo Roma. Sidaa ka warqabtaan, Roma tababaro cusub oo markii saddexaad ayay waxay magacaabeen Claudio Ranieri inuu kooxda sii hayn doono ilaa sanadka dhammaadkiisa. Ciyaartii ugu dambeysana si fiican ayay u ciyaareen, laakiin tababaraha u bixi doono oo ahaayo AC Milan, Paulo Fonseca, xaalka aad iyo aad ayuu adag yahay. Dad badan oo saxaafadda Talyaaniga ka midana waxay isdhahayaan ciyaartan haddii laga badiyo waa u dhammaatay Paulo Fonseca, waa ciyaartii lagu burin lahaa. Taasina waan ka hadli doonaa. Haddaan usoo laaban dhinaca Premier League, kooxda championka oo 4 sano isku xigta Premier League qaaday ee Man City, oo qaaday lix koob ka mid ah toddobadii koob ugu dambeysay Premier League, ayaa hadeertaan xaalka waxaa mudda isbuuc kasta inuu kusii adkaanayo. Haddana waxay ka dhigan tahay, kabacdi markay ciyaarta ugu dambeysay ee bareejo la galeen kooxda Everton, in ay badiyeen hal ka mid ah 13-ka ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen. Sidoo kale Talyaaniga ciyaaro kale ayaa ka jiraan, waxaa ka mid ah Napoli iyo Venezia. Napoli sanadkan waxay u dagaalamayeen Serie A-da, xaalkoodana waan ka hadli doonaa. Briton Chelsea ayaa waxay u safreen garoonka Ipswich Town. Sida ka warqabtaana, sidoo kale Chelsea ciyaartii ugu dambeysay si xun ayaa looga soo badiyey. Ciyaarta ma laga yaabaa inay badiyaan? Man Unitedna waxaa moodaa isbuuc kasta ciyaar kasta ciyaaraan in ceebta wax weyn loogu sii daraayo. Labada ciyaar ugu dambeysana 2-0 iyo 3-0 ayaa waxa ugu kala soo badiyeen Bournemouth iyo Wolves. Ciyaartana waxay soo dhoweynayaan Newcastle United oo waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Old Trafford. Ruben Amorim xal mu u heli doonaa kooxdan Manchester United? Ugu dambeyntiina, maalinta Arbacada oo New Yearka ah waxaa lagu soo khatimi doonaa wareegan ciyaaraha Premier League Arsenal iyo Brentford. Arsenal waxay u safri doontaa garoonka Brentford. Sidaa ka warqabtaana, ciyaartii ugu dambeysay Ipswich Town ay waxay ugu soo badiyeen 1-0. Bukayo Sakana war weyn ayaa kasoo baxay dhaawaciisa, taasna waan ka hadli doonaa, iyo sida laga filanaya ciyaartan inay u kala dhacdo ee ka dhici doonto garoonka Gtech Stadium ee Brentford. Laakiin ugu horreyntii waxaan ku hormaraynaa ciyaarta ka dhici doonta garoonka London Stadium oo u dhexeyso West Ham United iyo Liverpool. Ugu horeyntii haddaan fiirino foomka labada kooxood lixdii ciyaar ugu dambeysay, haddaan ku hormarno West Ham United, lixdii ciyaar ugu dambeysay West Ham United ay ciyaareen, laba ciyaar ayaa laga badiyey, laba ciyaar way badiyeen, laba ciyaarna bareejo ay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaareen waxay u baxeen kooxda Southampton, 1-0 ayay ciyaartaas uga soo badiyeen, waxaana gool ka dhaliyay Jarrod Bowen. Liverpool horaan u sheegnay, hadday meel ka liitaan sanadkan, inkastoo ay yihiin koox fantastic oo meel kastay ku fiican yihiin, laakiin meel oo weaknesskooda uu ku jiro oo ay ka liitaan oo laisdhihi karo kooxaha kale waa inay target ka dhigtaan, waxay tahay bidixda Liverpool. Waa meesha Robertson ama Tsimikas ka ciyaaraan. West Ham Unitedna meel ay ku fiican yihiin waxa waaye waa dhinaca midigta waaye, maxaa yeelay waxay haystaan Jarrod Bowen, sidoo kale Coufal dhinacaas weerar ka soo qaado. Marmarka qaarkood xitaa waxaa aragnaa Lucas Paqueta inuu dhinacaas tago, xitaa waxaa arkaysaa Mohamed Kudus inuu booskaas ka ciyaaro. Marka dhinacaas midigta ayay tahay meesha West Ham United ku fiican yihiin, Liverpoolna bidixda waa. Marka hadday isku imaadaan, badanaa kooxaha meesha kooxda kale ku fiican tahay, meesha kooxda kale ku liidato, waxaad arkaysaa meel labada kooxood iska kala weerari karaan. Taasna way dhici kartaa in ay caawiso West Ham United, inkastoo aad iyo aad ugu adkaan doonto. Waxay keliya dhaliyeen 23 gool bas ayay dhaliyeen sanadkan. Laakiin Liverpool haddaan fiirino lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen, afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna bareejo ayay ku dhammaatay. Laakiin si guud ahaan haddaan u fiirino rikoorka Arne Slot sanadkan u dhigayo, wax la yaab leh waaye, qaab ciyaareedka kooxdiisa u ciyaarayaan, goolasha sida u dhalinayaan, sida ciyaar kasta u badinayaan. 26 ciyaar ayuu kooxdan hayay, 22 ciyaaroo ka mid ah ayuu badiyey, saddex ciyaar bareejo ayuu ku dhammaatay. Ciyaarta keliya laga badiyin waxay ahayd ciyaartii Nottingham Forest, oo si la yaab leh ilaa haddeertan loo yaaban yahay qaabkii Nottingham Forest uga badiyeen ciyaartaas Liverpool, laakiin way u qalmeen inay badiyaan waagaas. Marka ciyaarta sida looga badiyey Liverpool waxaa ka dambeysay 22 ciyaar ay ka dambeysay, hal ciyaar xitaa lagama badin. Marka haddii laga hadlayo away formka, oo marka laga tago Anfield, garoomada kale lagu ciyaarayo banaanka Anfield.
Arne Slot hal ciyaar xitaa lagama badin Premier League, waana kooxda keliya unbeaten ah oo ilaa hadda laga badin awayga marka laga hadlayo. Sanadkana waxaa moodaa in kooxdiisa si fiican kasii fiicnaanaya ciyaarba ciyaarta kasii dambeyso. Laakiin sida halkan uga jeedaan, labada kooxood waxaan ka filanaynaa sidaan inay kusoo galaan. Aan ku horumarno kooxda West Ham United iyo Julen Lopetegui. Sida ka warqabtaan, Julen Lopetegui, tababaraha West Ham United, xaalka aad iyo aad ayuu adag yahay. Dad badan ay waxay isdhahayaan West Ham United waxay ahayd inay ka dhaqaaqaan stylekii oo ku ciyaari jiray David Moyes, ay ku ciyaaraan style weerar ah, laakiin hadda waxaa ka muuqdo in waxba uusan iska bedelin. Taageerayaal badan oo West Ham United taageerana aad iyo aad ay arrintan ugu xanaaqsan yihiin. Arrinta kale haysta waxay tahay dhaawacyo fara badan ayaa haystaan. Marka anisan isleeyahay ciyaartan waxaa laga yaabaa in sidaan ay ku ciyaaraan oo dhexda laba weerar inay soo dhigtaan, laba dhexoo weerar inay ku ciyaaraan oo kale yihiin Summerville iyo Lucas Paqueta oo Brazilianka ah, Mohamed Kudus iyo Jarrod Bowen garbaha inay kala ciyaaraan, inkastoo Kudus marmarka qaarkood arkaysa isagoo midigta imaanaya, taasna oo dhici karta. Füllkrug, weeraryahanka gooldhaliyaha Jarmalkana, waxaan is dhahaynaa in afka hore lagu bilaabi doono asaga. Alvarezna meeshiisu iska fadhiya asaga dhexda, meeshaas wax kasta ku maamulaya, difaaca iyo weerarka halkaas isku xiraa. Difaacana garbaha waxaa kala ciyaari doona, saan is leenahay, wiilkii Manchester United u ciyaari jiray Aaron Wan-Bissaka iyo Emerson, asagana Chelsea usoo ciyaari jiray, Todibo iyo Mavropanos asagana Arsenal u ciyaari jiray, iyo Fabianski. Waxaa laga yaabaa oo shaki ku jiraa in ciyaartan Fabianski kala ciyaarsiin oo Areola lagu bilaabo, laakiin waan arki doona haddii labadooda mid lagu bilaabo. Haddaan fiirino marka Liverpool, meeshan arrinta ugu muhiimsan aad isla markiiba arkaysid waxay tahay in Szoboszlai ciyaartan uusan ciyaari doonayn, maxaa yeelay labada ciyaar ugu dambeysay si fiican uu ciyaaraya, formkiisana sanadkan aad iyo aad ayuu fiicnaa, laakiin ciyaartan ma ciyaari doono, maxaa yeelay five yellow card, shan yellow card ayuu qaatay. Marka booskiisa waxaa laga yaabaa in ciyaartan laga ciyaarsiiyo Curtis Jones. Saa ka warqabtaana, Curtis Jones formkiisana aad iyo aad ayuu fiican yahay, taageerayaasha Liverpoolna aad iyo aad ayuu ninkan ugu faraxsan yihiin. Alexander Arnold, Gomez, Van Dijk iyo Tsimikas ayaa gadaal ka ciyaari doonaan. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa sidaan inuu kusoo galo. Tsimikas ciyaar adag oo weyn ayaa sugaysa, maxaa yeelay Jarrod Bowen wuu kusoo weeraraya, Wan Bissaka sidoo kale crossyadiisa aad iyo aad ugu fiican yahay, Summerville xitaa marmarka qaarkood halkaas aadayo, Paqueta aadayo. Marka dhinacaas bidixda Liverpool waa inay si fiican isaga difaacaan oo Luis Diaz ay ku dhahaan gadaal usoo laabo oo waa inaa caawisaa ninka la yiraahdo Tsimikas. Mac Allister iyo Gravenberch dhexda ay weerari doonaan, dhexda ay maamuli doonaan. Mohamed Salah iyo Diogo Jota ayaan isdhehayn afkor lagu bilaabi doono, laakiin waxaa dhici karto in Cody Gakpo halkaas laga ciyaarsiiyo oo Jota benchiga la geliyo. Kabacdii haddii loo baahnaado Jota, sidii ciyaartii Fulham oo kale, in badel uu kusoo galo, goolashii sidaas oo laga yaabo inuu ku dhaliyo. Marka aniga ila tahay ciyaartan sidan ayay labada tababar kasoo geli doonaan. Adiga marka daawada, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaag ra'yigaaga, sidee kula tahay ciyaartan, sidee kula dhici doonto? Liverpool ma laga yaabaa ciyaartan inay badiyaan, mise waxaas dhehaysaa in West Ham United waxaa dhici karto isbaaro inay u dhigato oo maanta Liverpool dhibca laga qaato? Taasna waan arki doon haddii ay dhacdo iyo haddii kale. Ciyaar kale oo waxaa jirto ka dhici doonta Serie A-da, ciyaarta Man City waan u imaan doonaa oo Premier League ah. Sidoo kale Britola ciyaaro kale waxaa jira, Man United iyo Chelsea ciyaari doonaa, waa u imaan doonaa ciyaarahaas oo dhan. Laakiin Serie A-da haddaan fiirin hadeertaan, ciyaar weyna jirto. Taariikhiyan marka laga hadlayo labada kooxood, markaa maqasho magaca AC Milan waxaa maqlaysa koox toddoba Champions League soo qaaday. Roma kala maqlaysa, Roma waxay ka mid yihiin kooxaha ugu fiican taariikhiyan marka laga hadlayo Serie A-da, laakiin labada kooxood formkooda sanadkan hoos ayuu yaalaa. Waa wax laga yeelaya ma wax laiska aqbalayana ma aha. Dad badanna eedda waxay saarayaan nimanka hadda iibsadeen Amerikaanka ee Roma iibsadeen, maxaa yeelay De Rossi ayay iska fasaxeen. Kabacdi marka isku dhaceen, De Rossina taageerayaashu way ku faraxsanaayeen, ciyaaryahanadu way ku faraxsanaayeen, waa legend waay ninkan. Dad badanna way ka xanaaqsanayeen arrintaas. Waxaa lagu soo bedelay Ivan Juric oo hadda hayo tababaraha Southampton, asagana waa la bedelay shan ciyaar mase afar ciyaar kabacdi la bedelay. Waxaa hadda la keenay Nicola maya, De Rossi la bedelay afar ciyaaro kabacdi, Ivan Juricna mar dhow ayaa la bedelay. Waxaa lagu soo bedelay ninka la yiraahdo ninka odaga legendka oo Roma taageero ayaa lagu soo bedelay, Claudio Ranieri. Claudio Ranieri waa markii saddexaad kooxdan uu haynayo. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay tahay isla markii kooxda markuu saan u qabtay dhinaca difaaca wuxuu ku soo celiyey Mats Hummels, difaacooda fiicnaysiiyey, Paulo Dybala ciyaarsiiyey. Marka waxaa moodaa inay xoogaa soo wada fiicnaanayaan, laakiin meeshan inuu ku jirto Roma wax laiska yeelay ma aha. Marka taageera badan waxaa jiro Roma oo arrintan aad iyo aad ugu xanaaqsan. AC Milanna kusoo hartay. Marka AC Milan laftigoodana tababaraha iyo ciyaaryahanada isku dhacan, Theo Hernandez la dagaalsan yahay, Rafael Leao la dagaalsan yahay, Christian Pulisic dhaawace. Waxa kaliya ay ku badbaadeen sanadkan waxay tahay formka Reijnders oo si fiican u ciyaara, ciyaaryahanka Holandeeska asagana caadi maaha. Marka labada kooxoodba, sida halkan uga jeedaan, koobka dhan marka laisku soo dardaro waxay isku baxeen 69 mar ayay isku baxeen. AC Milan waxay badisay 25 mar, Romana waxay badiyeen 22 ciyaar ayay badiyeen, 22 ciyaarna bareeja ayay ku dhamaatay. Laakiin meeshan saa hadda ka hadlayna foomka labada kooxood, sida halkan ugu jeedaan, sanadkan waxay ku kala jiraan sideedaad iyo 10aad ku kala jiraan. Waxay kala haystaan 26 dhibcood iyo 19 dhibcood. Waxba isma dhaamaan, wax saas oo zaa'id oo iskuma dhaamaan. Goolasha deerka la fiiri, 25, 23, waxaa la iska leeyay 23 iyo 16 gool. Shuduudkan waxay soo kala rideen 165 iyo 164. Marka labada kooxoodba waxaa noo cad inay ku jiraan meel magacooda horta aan taageerayaashan laga aqbalaynin taariikhda haddii la fiiriyo labada kooxoodba. Marka Paulo Fonseca ciyaartan wuxuu u baahay inuu badiyo, maxaa yeelay sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay laba ciyaar bas ayaa badiyeen, laba ciyaar waa laga badiyey, laba ciyaarna bareeja ayay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysana Hellas Verona ayaa waxay uga soo badiyeen 1-0. Dad ciyaaryahano badan oo xidigana benji ayuu galay, Theo Hernandez iyo Rafael Leao oo kale ka mid ah. Xitaa hadda waxaa laga yaabaa Theo Hernandez in Man United uu aado, maxaa yeelay waxay isku dhacsan yihiin tababarahan. Waa xaaladda waa lala yaabaya ninkan. Marka ciyaartan wuxuu u baahan inuu badiyo, gurigiisa lagu ciyaaraya. Saxafiyiin badan oo Talyaaniga ka hadlo Serie A-da waxay isdhahayaan ciyaartan haddii laga badiyo oo dhamaatay Paulo Fonseca. Waan arki doon haddii saasi dhacdo. Roman haddii la fiiriyo, lixda ciyaar ugu dambeysay afar ciyaar ayaa laga badiyey, laba ciyaar oo keliyana way badiyeen, 23 gool ayay dhaliyeen sanadkan. Marka inkastoo ciyaartii ugu dambeysay ay badiyeen, laakiin ciyaartan waxay u baxayaan AC Milan u baxayaan. Wayna adag tahay in saadaal lagu suubiyo labada kooxood, maxaa yeele labada kooxoodba foomkooda hoos ayuu yaalaa. Marka lasma dhihi karo kooxdan badinayso mase kooxdan laga badinaya. Marka Paulo Fonseca waxaan ka filaynaynaa ciyaartan inuu kusoo galo 4-2-3-1. Saan hore u sheegnay, meesha ugu fiican yihiin AC Milan sanadkan waxay tahay dhexda waaye, waa Reijnders iyo Fofana. Labadana ciyaaryahan ay dhexda ka ciyaaraan oo ciyaar kasta available u ah oo aan dhaawac ahayn ayaa aad iyo aad u caawiyay Paulo Fonseca, iyo sidoo kale Champions League formka sida aad iyo aad ugu fiican yihiin. Marka waxaan isdhehaynaa ciyaartan, sida halkan uga jeedaan, Jimenez inuu bidixda ka ciyaarsiin doono, maxaa yeelay Rafael Leao isagoo isku dhacsiin saan idiin sheegnay. Chukwueze ayaa isagana garab ka ciyaari doono. Morata iyo Abraham ayaa afka hore ka ciyaari doonaan. Sidoo kale Christian Pulisic ayaa ciyaartan dhaawac ah. Afarta difaaca gadaale, sida halkan uga jeeda, waxaan isdhehayn inay ka ciyaari doonaan afar difaac gadaal ku ciyaari doonaan. Boortahana Mike Maignan ayuu ahaan doonaa. AC Milan sidan ayaan ka filanaynaa. Laakiin Roma haddaan fiirino, Roma waxaan isdhehaynaa inay ku ciyaari doonaan saddex difaacay oo laba difaac oo garba ah, laakiin marka kubadda laga haysto gadaal usoo laabanaya, waxay noqonaysaa shan difaac ayay noqonaysaa. El Shaarawy iyo Dybala ayaa waxay ka dambeyn doonaan Dovbyk, weeraryahanka Ukrainianka ee laga soo iibsaday Girona. Marka sidan ayaan ka filanaynaa Roma iyo Claudio Ranieri inay ciyaartan kusoo galaan. Waa ciyaar muhiimad weyn u leh labada kooxoodba, laakiin waa adag tahay saadaal in ugu soo biyo ciyaartan. Adiga marka daawada, sida kula tahay, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waa yahay, marka haddaan u gudubno, waxaan usoo aan dhehe hadda waxaan usoo laabanaynaa ciyaarta kale ee ka dhici doonta Premier League. Serie A-da laba ciyaaro kale kasii jiro, waan u imaan doonaa. Maanta waxaa ciyaari doonaan Leicester City iyo Man City. Ciyaartana waad ka warqabtaan, Man City 13-kii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bas ayaa badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana waxay u baxeen kooxda Everton oo waxay la soo galeen 1-1. Weliba ciyaartaas waxaa lagu ciyaaraya garoonka Etihad Stadium lagu ciyaaraya. Bernardo Silva goolka koowaad dhaliyay, inkastoo Branthwaite uu iska sii dhaliyey. Goolka waa la hormaray, daqiiqadii ugu horreysay ayay ahayd, qaybta ciyaartii ugu horreysay ahayd. Dad badanna waxay isdhahayeen ciyaartan waxaa laga yaabaa inay tahay ciyaartii ee Man City laga yaabaa inay kusoo laaban lahaayeen oo foomkooda kusoo noqon lahaa, kalsooni fiican ka heli lahaayeen, maxaa yeelay kubadda sida u maamulayeen, sida weerarka usoo dhisayeen, inaba caadi ma ahayn. Goolkiina way dhaliyeen, laakiin maxaa dhacay goolka kabacdi? Way joojiyeen weerarkii oo waxay bilaabeen inay ilaashadaan halkaas gool. Man Cityna waxaan laguma yaqaano. Man City waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay markay gool kala hormaraan inay gool labaad sii raadsadaan, gool saddexaad sii raadsadaan, gool afraad sii raadsadaan. Waa waxa looga bartay baa Man City. Laakiin hadda waxaa noo cad in Rodri meesha uunu ka maqan yahay oo kooxda aysan aqoonin sidii kubadda loo maamulo, kalsoonidina ay ku yar tahay. Ciyaaryahanada kalena kooxda kale in waxaa moodaa isoo carfayso Man City kalsooni darada ay ku jirto, ayaga xitaa laftigooda ay dareemayaan, weerarkana sidaas loogu soo qaadayo Man City. Waan aragteen Everton labada ciyaar ugu dambeysay, ani lixdii ciyaar ugu dambeysay halkan uga jeedaan, mayaan dhehe, Everton lixdii ciyaar ugu dambeysay gool badan maysa dhalin, afar ciyaaroo ka mid a gool maysa dhalin. Man City u baxeen, maxaa dhacay marka? Weerar caadi ahna midigta ay kasoo qaadeen, way soo koreyseen kubadda, gool aad iyo aad u qurxoona ayaa laga dhaliyay. Marka aniga si ila tahay Man City iska daa hadeertaan in ayaga kalsooni ay gasho, Kooxihii kale ayaa hadda kalsooni badan muujinaya markay u baxayaan. Xaalkana aad iyo aad ayuu adag yahay. Leicester City ay maanta u baxayaan. Leicester City waxay ka mid yihiin kooxaha ugu xun Premier League sanadkan. Lixdii ciyaar ugu dambeysay afar ciyaara laga badiyay, hal ciyaar bareejo ku dhamaatay, hal ciyaarna way badiyaan. Ciyaartan maanta haddii ay badin waayaan, maxaa haray marka Pep Guardiola? Su-aashan u hay waxay tahay, Pep Guardiola, ciyaartan maanta haddaa badin weysid oo aa u bixaysid Leicester City, yacni maxaa haray marka meesha? Maxaa kaloo yaalaba Leicester City hadda ka badin laadahay? Waa arrin la yaab leh. Waan arki doonaa siduu ku dhammaato ciyaartan. Marka waxaan ka filanaynaa sidan inay kusoo galaan Pep Guardiola iyo Ruud van Nistelrooy, tababaraha Man City. Labada kooxoodba sidan ayaan ka filanayna inay kusoo galaan. Leicester City haddaan ku hormarno, waxaan isdhahaynaa inay ku ciyaari doonaan 4-2-3-1 inay ku ciyaari doonaan, oo Vardy afka hore ku ciyaari doono. Way adagtahay in la arko ciyaartan Leicester City ka badin karto Man City, laakiin garoonkooda lagu ciyaarooya, kalsooniduna way ku yar tahay Man City. Kooxaha kalena waxaa moodaa hadda in ay fahmayaan arrintaas oo weerar badan lagu soo qaadayo. Marka ciyaartan waxaan ka filanaya in Kevin De Bruyne lagu bilaabo, Rico Lewis iyo horta Kyle Walker iska badaa warkiisa, asaga waxaan ka filanaynaa inuu bejiga maalmahan isuga jiro. Akanji iyo Ake ayaa difaac ka ciyaari doonaan. Laakiin anayse ila tahay, inkastoo aan isdhehna ciyaartan sidan ay kusoo geli doonaan, horta kuma xirno ciyaaryahanada garoonka ka ciyaarayaan iyo maxaa yeelay waxay ku xirantahay waxay tahay tababaraha go'aamada uu kala qaadanayo, ciyaaryahanadiisa siduu ula hadlayo. Maxaa yeelay kooxdan kalsoonida ku yar tahay, kalsoonida aad iyo aad ugu yar. Xal ayuu u baahan yahay Pep Guardiola inuu helo. Marka ma waxay tahay systemku inuu wax ka bedelo oo uu bilaabo inuu ku ciyaaro meeshuu ka dhigi lahaa laba dhexo weerar inuu ku ciyaaro, inuu ku ciyaaro laba ciyaaryahan oo dhexda ah oo difaac ah bas meesha iska fadhiyaan. Wax badan oo soo jeedinaynay 13-ka ciyaar ugu dambeysay oo laga badiyey 11 ciyaar oo ka mid ah Man City ama 10 ciyaar oo ka mid ah. Wax badan halkan ka sheegayna waan dhehayna waxay u baahan yihiin in weerarkan badan iska ilaaliyaan, ama waxay u baahan yihiin xitaa Haaland oo kale qaabka weerarka loogu soo dhisayo fursadaha in wax laga bedelo, oo Phil Foden iyo Savinho ama Doku ama Grealish markay garbaha kala ciyaarayaan, meeshii ay banooniga la soo raadin lahaayeen inay usoo crossaan si toos ah, inay ka fikiraan Haaland inay ku dhahaan difaacyada gadaashooda ku orod, maxaa yeele kooxihii dhama hadda nagama baqayaan, waana soo weerarayaan. Taasna waa fikrad waaye, maxaa yeele Haaland saa ka warqabtaan wuu orod badan yahay, wuu ka xoog wen yahay difaacyada badankooda, wuu ka xoog wen yahay. Haddii banooniga long ball loo soo dhigo, kubad dheer difaacyada gadaashooda la dhigo, most of the time waxaa laga yaabaa Haaland inuu kubaddaas uu helo. Marka Pep Guardiola systemka anay si ila tahay waa inuu wax ka bedelaa, maxaa yeele hadda kooxihii dhammaa waa lagu bartay, waa lagu fahmay, koox kaa baqaysa hadda ma jirto. Ciyaartanna Leicester City hore u sheegna hadday ka badin waayaan, maxaaba hare meesha? Marka waan arki doonaa sida ku dhamaata. Adiga marka daawada, sida kula tahay qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga. Ma waxay kula tahay Pep Guardiola hala ku sii socdo systemkii afarta Premier League usoo qaaday isku xigto, systemkii usoo qaaday lix Premier League oo kamid toddobadii Premier League ugu dambeysay, mase waxay kula tahay waxaa la jooga xilligii uu wax uu ka bedeli lahaa qaabka ay u weeraraan kooxaha kale? Adiga marka qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Marka hadda waxaan ku laabanaynaa Serie A-da oo maanta ay ka jirto ciyaar kale oo dhexeyso Napoli iyo Venezia. Sida halkan uga jeedaan, Napoli lixdii ciyaar ugu dambeysay laba ciyaar afar ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaar laga badiyey, hal ciyaarna bareej ay ku dhamaatay. Weliba labada ciyaar ugu dambeysay muhiimad weyn ayuu lahayd Genoa inay ka badiyaan 2-1, maxaa yeelay ciyaartaas ka hor waxaa ka badaysay Lazio, ciyaarta kasii horeysayna Coppa Italia ayaa Lazio laba ciyaar isku xigta ka badaysay. Marka Antonio Conte waxaa moodaa inay kasoo kabanayaan guuldaradii kasoo gaartay ciyaartii Lazio oo hadeertaan ay soo fiicnaanayaan. Waxayna ciyaartan u baxayaan Venezia, garoonka Napoli lagu ciyaaraya. Venezia sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaar laga badiyey, laba ciyaar bareejo ku dhamaatay, hal ciyaarna way badiyeen. Marka si guud ahaan haddaan uga hadalno ciyaartan, waxaan ka filaynaynaa Napoli inay badiyaan iyo Antonio Conte. Waxaan isdhehaynaa ciyaartan in sudan kusoo geli doono tababaraha Napoli Kvaratskhelia ayaa laga yaaba ciyaartan inuu soo laabto. Lukaku iyo Neres ayaa afka hore asagana la ciyaari doonaan wiilka Georgianka Kvaratskhelia. Dhexdan waa sida looga bartay, waa si anaga la tahay waxba isuma bedelayaan. McTominay, Lobotka iyo Anguissa ayaa dhexda ka ciyaari doonaan. Afarta difaac gadaal si ila tahay waxay ahaan doonaan Oliveira, Jesus, Rrahmani iyo Di Lorenzo. Portahana Meret ayuu ahaan doonaa. Veneziana sidan ayaa ka filaynaya ciyaartan inay kusoo galaan. Marka waxaan sidoo kale eegi doonaa Ciyaar kale oo ka dhici doonta Talyaaniga oo ciyaar weyn ah, saa ka warqabtaan, Fiorentina iyo Juventus ayaa maanta isku bixi doonaan. Juventusna sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay afar ciyaar oo ka mid ah waxay ku dhamaatay barbardhac ayay ku dhamaatay, laba ciyaarna way badiyeen, inkastoo ciyaartii ugu dambeysay Monza, oo weliba tahay kooxaha sanadkan ugu xun Serie A-da, si rafaad leh ay uga soo badiyeen, garoonka Monza kusoo badiyeen. Laakiin waxay tahay muhiimadda in saddex dhibcood ciyaartaas ay kasoo helaan, inkastoo aan hal ciyaar laga badin Juventus, laakiin ciyaaro badan ayay bareejoon galoyaan. Ciyaartanna waxay u baxayeen Fiorentina oo labada ciyaar ka hor aan laga badin ciyaaro badan, 11 ciyaar isku xigta, laakiin waxaa moodaa labada ciyaar ugu dambeysay xoogaa foomkooda hoos inuu dhacay. Marka ciyaartan lixdii ciyaar ugu dambeysay Fiorentina waxay badiyeen afar ka mid ah, laakiin laba ciyaar ayaa laga badiyey. Ciyaarta ugu dambeysay Udinese 2-1 uga badisay. Ciyaartanna waxay u baxayaan Juventus. Waxaan ka filaynayaa David De Gea, boortaha Fiorentina, in uu ka caawiyo kooxdiisa ciyaartan inay wax ay ka helaan. Haddii la fiiriyo natiijooyinka Juventus ee isbuucan, aan dhehe sanadkan ay helayeen, iyo Fiorentina siday u ciyaaraan kooxaha weynka markuu baxayaan, waxay u badan tahay ciyaartan inay bareejo ku dhammaanayso. Laakiin labada ciyaar ugu dambeysay Fiorentina laga badiyey, Juventusna ciyaartii ugu dambeysay way badiyeen. Marka waxaa laga yaabaa, maadaama garoonkooda lagu ciyaara, in ciyaartan ay badiyaan. Marka waxaan isleeyahay Thiago Motta sidan inuu kusoo geli doono, waa 4-2-3-1 sidii looga bartay waaye. Vlahovic iyo Yildiz iyo Koopmeiners iyo Conceição ayaa afka hore weerarka ciyaari doonaan. Horena meeshan waa u sheegnay, ciyaaryahanada Juventus waxay u baahan yihiin dhinaca weerarka inay si fiican uga caawiyaan Vlahovic, oo maxaa yeelay waxaan aragnaa Vlahovic in xoogaa isaga wax kastoo loo deynayo. Marka dhinaca Fiorentina haddaa fiirino, boorta waxaa doona David De Gea, afka horena Kean ayaa ka ciyaarayo, sanadkana foomkiisa caadi maaha Kean. Marka ciyaartan sidan ayaa ka filanaynaa Fiorentina inay sidan kusoo galaan. Waan arki doonaa sida ciyaartan ku dhamaato. Daawadayaal, adiga marka qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Britole laba ciyaar oo waaweyn ayaa waxay ka dhici doonaan Premier League. Laba ciyaar waxay tahay muhiimad weyn u leh labada kooxoodba oo asbaabo kala duwan ah. Horta Chelsea aan ku hormarno. Chelsea sidaa ka warqabtaan, sanadkan foomkooda kor usoo fiicnaanaya, ciyaar kastay ciyaaraan waa lala yaabanaa. Maresca ciyaar kasta u badiyo, saxaafadda waa la weydiinaya: "Tartanka horyaalka ma ku jirtaa?" "Maya, kuma jiri." Sababta maxay tahay? "Anaga diyaar uma nihin, khibraddaa nagu yar." Wixii dhammaa uu ka hadlayay ninkan hadda waxaa moodaa inaan u jeedno. Ciyaartii Brentford inkasta oo badiyaan, wuxuu yiri goolkiina laga dhaliyey oo 2-1 ahayd ayaa na tusinayso, ayuu yiri, inaan diyaar u ahayn. Maxaa dhacay marka ciyaartii ku xigtay? Ciyaartii Everton nasiib ayay ku lahaayeenba inay hal dhibic kasoo qaataan ciyaartaas. Ciyaartii kusoo xigtana maxaa dhacay marka? Fulham 1-0 ayay ku badinayaan ayaa laba gool lagu bedelay. Yacni koox Premier League qaadayso oo champion oo khibrad fiican leh, aniga si la tahay Liverpool sidoo kale ma laga yaabaa inay ku dhacdo oo garoonkooda ku ciyaarayaan Anfield sida inay ku dhacdo? Arsenal oo kale oo ku ciyaaraysa garoonka Emirates Stadium ma laga yaabaa sida inay ku dhacdo? Aniga si la tahay sanadkan horyaalka Premier League wuxuu u dhexeeyaa laba kooxood waaye. Chelsea waa laga yaabaa inay xoogaa dagaalka ay ku jiraan, laakiin in la yidhaahdo Chelsea ayaa waxay u dagaalamaysa Premier League in ka qaado Liverpool ama Arsenal, aniga si ila tahay waa arrin aad iyo aad u adag. Enzo Marescana haddii sanadkan kooxdan uu u keeno top fourka, waxay la mid tahay ayagoo koob qaadeenba. Waxaana ka filanaynaa inay qaadaan Conference League, FA Cupkana sidoo kale wax kastaas ka dhici karo, laakiin Conference League haddaa fiirisid, Chelsea waxay tahay kooxda ugu fiican, yani koox weyn oo khibrad weyn, taariikh weyn leh oo ciyaaryahano fiican haystaan, inay Conference League ku jiraan waxaa laga filan inay badiyaan. Laakiin top fourka ani sida ila tahay ayaa wax kasta ugu muhiimsan Chelsea, maxaa yeelay sanadkan bilowgiisii Chelsea xaalkooda hoosu yaalay, waa isku dhex yaacsanaa. Dad badan waxaa laisdhahayaba kooxdan xaggee u socotaa? Ciyaaryahano fiicana laiska iibinaya, Conor Gallagher oo kale, ciyaaryahano Premier League kusoo ciyaareen, ciyaaryahano Chelsea yaqaanaan oo Chelsea soo taageeri jireen, oo waxaa la keenay meeshan ciyaaryahano aan kala jecleen kooxda. Laakiin waxay ku badbaadeen waxay tahay tababaro waxay keensadeen oon inaba caadi ahayn. Enzo Maresca siduu ciyaaryahanada u maamulayo, meeshaas ayay ku baxsadeen Chelsea. Marka ciyaartan waxay u baxayaan Ipswich Town. Sida halkan uga jeedaan, Ipswich Town lixdii ciyaar ugu dambeysay shan ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaar bas ayay badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysayna waxay u baxeen Arsenal, inkastoo ay ku adkeeyeen Arsenal, laakiin qaabka u ciyaareen waxay ahayd qaab aad iyo aad u farxun. Ipswich Town wax laiska yeelayana ma aha. Anigana sida ila tahay ciyaartan waxaan ka filanaynaa Ipswich Town inay si fiican u ciyaaraan, laakiin Chelsea haddii ay rabaan sanadkan top fourka inay galaan, Waana laga yaabaa inay galaan sanadkan. Horta iska daa formkooda hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba. Kooxihii kale la dagaalamayeen aawe? Aston Villa xaggee joogtaa? Tottenham xaggee joogtaa? Man United xaalkeeda iskaba ilowba, ciyaarta ku xigta waaye, waan ka hadli doonaa. Iskaba ilowba xaaladda Man United. Yaa ka celin kara? Ma Nottingham Forest iyo Newcastle United? Waan arki doonaa haddii saasay dhacdo. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Enzo Maresca sidaan inuu kusoo galo 4-2-3-1. Sidaa ka warqabtaan, ciyaartii ugu dambeysay ee uu baxayeen Fulham, Nicholas Jackson waa la bixiyey iyadoo 70 daqiiqo mares meelahaas. Cole Palmer goal la yaab leh ayuu dhaliyay ciyaartaas. Enzo Fernandezna si fiican u ciyaaray, laakiin ciyaartaas ciyaaryahano badan ayay ka jiiftay: Jadon Sancho, Cucurella, Tosin, Gusto, Pedro Neto. Pedro Neto aaway, ninkii Wolves si fiican u ciyaari jiray? Jadon Sancho iska biilowba, ciyaartii ugu dhamaystay, wax uu qabtay ma jirto. Marka waxaa noocaad hadirtaan in Chelsea laba ciyaaryahan isku ilaalinayaan oo ay goolasha ka sugayaan. Haddii labadaas ciyaaryahan waxba ayna qaban ama kubadda soo dhisin ama si oo gool dhalin, inaysan Chelsea wax kale isku haynin noocad. Labadaas ciyaaryahan waxay kala yihiin Cole Palmer iyo Enzo Fernandez, laakiin waxay u baahan yihiin Jadon Sancho iyo Pedro Neto iyo Madueke markii badda lagu soo geliyo ama Christopher Nkunku markii badda lagu soo geliyo in ay kooxda wax ka caawiyaan oo labadan ciyaaryahan aan wax kasta loo deenin. Difaacina wuxuu ahaa difaac la yaab leh siday u difaaceen goolkii labaad, goolkii Muniz oo dhalinayo, Rodrigo Muniz, daqiiqadii 94aad. Wax laiska helaya ma aha. Marka ciyaartan Ipswich Town ay u baxayaan, garoonka Ipswich Town lagu ciyaarayo, waxay ahaan doontaa ciyaar aad iyo aad u adag. Anigse ila tahay waxay ku dhamaanaysaa ciyaartan barbardhac, laakiin adiga daawada sidoo kula tahay qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayo, hadda marka waxaan eegaynaa ciyaarta kale ee ka dhici doonta garoonka Manchester United oo u dhexeyso Man United iyo Newcastle United. Manchester United waxaa moodaa ciyaar kasta ay ciyaarayaan in xaalkooda uu kusii adkaanayo, ceebtan ay kusii badanayso. Lixdii ciyaar ugu dambeysay, sida halkan uga jeedaan, koobabka oo dhan marka la fiiriyo afar ciyaar laga badiyo. Man United meeshan laga hadlaya laba ciyaarna keliya ayay badiyaan. Waa Manchester United waxaa laga hadlaya meeshan. Labada ciyaar ugu dambeysana 3-0 Bournemouth uga badisay, weliba sanadkii labaad waaye. Bournemouth, yani waa Bournemouth, kooxaha ugu yar Premier League ayaa Man United waxay ka badiyeen 2 sano isku xigto garoonka Old Trafford ku badiyeen 3-0, 3-0. Xitaa hal gool kamay dhalin 2 sano isku xigto garoonka Old Trafford lagu ciyaarayo. Ciyaartii ugu dambeysana Wolves ayagoo iyadoo ahayd ciyaartii 0-0 oo lisdhahayo xoogaa Wolves ayagaaba qalqal iyo nervous ku jiraan oo u baahanba inay dhibic xitaa ciyaartan ka helaanba, Bruno Fernandes muxuu suubiyey marka? Red card la siiyo, kaarka casaanka la siiyo. Maxaa dhacay marka? Wolves ciyaarta way maamuleen. Gool kale oo waxaa laga dhaliyay corner direct leh laba ciyaaroo isku xigta Manchester United directly cornerda laga soo si toos ah corner intii loo soo qaaday. Ciyaartii League Cupka waa ku aragnay, Son ayaa ka dhaliyay. Waagaas ciyaartaas waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Bayindir, boortaha Turkishka. Ciyaartana goolhayaha waxaa ahaa Onana, Cameroonianka. Marka labadii laba gool haya oo kala duwan ayaa waxaa laga kala dhaliyay corner si toos ah. Yaa khaladkaas ka leh? Yaa tahay in kooxdan laga bedelo dhinaca koornooyinka, free kickyaasha? 18 gool ayaa laga dhaliyey koornooyinka iyo free kickyaasha goolasha marka laga hadlayo dhinaca crossyada intuu imaaday Ruben Amorim. Kooxda xitaa ma hayo 10 ciyaar ka badan ma hayo xitaa. Waxaa laga dhaliyay 18 gool koornooyinka iyo free kickyaasha. Marka ma waxay kula tahay waxaan wax layska yeelayo? Ma aha wax layska yeelayo marka laga hadlayo taariikhda magaca Man United marka laga hadlayo. Marka waxay u baahan yihiin Man United inay xal u helaan si dhaqsi leh. Haddii kale iska ilow magacaaga. Kubadda cagta magac iyo taariikh ma kala jeclo. Championshipka oo socotaa waa lagaa saaraya Premier League, waa bye bye. Yani waxaas waxaan ka hadlayno, iska daa top fourka, iska daa kaalinta 10aad. Iyo hadda dad badan waxay isdhahayaanba sanadkan ma laga yaabaa in Manchester United ay kusii jiraanba Premier League? Meeshaas hadda su'aal ka taagan tahayba. Yacni koox aan aqoonin sida koornooyinka iyo free kickyaasha islaga difaaco maxay haystaan chance ay ciyaar ku badiyaanba? Ciyaartana waxay u baxayaan Newcastle United u baxayaan oo lixdii ciyaar ugu dambeysay hal ciyaar bes laga badiyey, laba ciyaar bareejo ku dhamaatay, saddex ciyaar oo isku xigtan way badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana Aston Villa waxay uga badiyeen 3-0. Marka meesha maanta war weyn ayaa aan leeyahay Britole, war weyn ayaa sugaya Ruben Amorim.
Tababaraha cusub ee Manchester United. Ninkan wuxuu leeyahay stormka, dabeeshan haddana hayso, wayna dhaafi doontaa, xaalka wuu isbedeli doonaa, kooxda way fiicnaan doontaa. Laakiin niyahu waa inaa xasuusataa, kubadda cagta waqti laguma siinayo. Haddaad tahay xitaa tababaro cusub oo ciyaar kasta lagaa badinayo, adaa lagu bedelayaaba. Maxaa yeelay hadda dad badana waxay isdhahayaanba ciyaaryahano waagi hore aan fiicneenba oo kalsoonida ku yareed, haddaa u keenta system cusub ayna aqoonin oo waqti aadan haysan aad ku bartid systemkan cusub, maxaa uga sii ciyaaraysaa systemkaba? Marka hadda eedda ciyaaryahanada waa horta waa qasab in la saaro, laakiin tababaraha waa in su'aal la weydiiya oo haddayna ciyaaryahanada ayna fahmaynin oo ayna aqoonin systemkaaga sida loogu ciyaaro, oo uu yahay system cusub, saddex difaac gadaal lagu ciyaarayo, oo dhinac sida difaaca dhan waa la bedelay, qaabka u difaacaya dhan ayaa la bedelay. Seasonka kala bar ah ayaa isbedel weyn kooxdan lagu soo daray. Difaacii waa la bedelay, qaabka u difaacaya, qaabka kubadda u haystaana la bedelay, qaabka weerarka gadaal looga soo dhisaya la bedelay, xitaa waxaa la bedelay qaabka goolka loo dhalin lahaa, oo waxaasoo dhan la wada bedelay. Marka haddayna ciyaaryahanada aysan la qabsan, yaa eed iska leh? Adaa bedelkan keenay, adaa khaladka iska leh. Ciyaaryahanada aniga se ila tahay ciyaaryahano fiican maaha. Haddaa meesha saa ugu jirtaan maanta ciyaaryahanada aan isdhehayna ku ciyaari doonaan Man United, waxaa isdhahayaa bes waxay tahay waxaa laga yaabaa shan ama lix ciyaaryahan bes, kooxdoo dhan inta kaloo dhan hala kala diraa dhihi lahaa aniga. Maxaa yeele uma qalmaanba inay u ciyaaraan Man United, mana yaqaanaan sida loogula ciyaaro markaa u ciyaaraysid koox ka mid ah kooxaha adduunka ugu weyn taariikhda. Oo waxay u eg tahay in maaliyadda Man United ay ku tahay culeys ciyaaryahanada qaarkood. Marka waan arki doonaa ciyaartan sida ku dhammaato. Waayahay, marka hadda ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa kooxda hadda sanadkan ay soo fiicnaatay ciyaarihii ugu dambeysay, Arsenal, oo u safri doonaan garoonka Brentford. Sida halkan uga jeedaan horta, lixdii ciyaar ugu dambeysay Arsenal la ciyaareen, formkooda aad aad usoo fiicnaanaya. Hal ciyaar xitaa lagama badin, laba ciyaar bas ayaa la bareejo la geliyey, afar ciyaarna way badiyeen. Labada ciyaar oo bareejada la geliyey waxay kala ahaayeen Fulham iyo Everton. Laakiin iska ilow arrimahaas oo dhan, hadeertan way ka hormareen Chelsea, kaalinta labaad ay soo galeen. Ishan hadda waxay ku hayaan oo ay beegsanayaan Liverpool waaye. Lix dhibcoodoo keliya ayaa laga saraya, inkastoo Liverpool hal ciyaar ay u harsan tahay. Laakiin taageerayaasha Arsenal meesha ay niyadda oo ay ka dhisanayaan waxay tahay, sanadka hore waad aragteen Liverpool oo dhibco badan ka sareeyaan Arsenal ayay intay soo qabteen Arsenal ayaa Arsenal ka hormartay, kaalinta labaad saasuu ku dhamaysatay Arsenal. Marka sanadkan Liverpoolshii hore ma aha, waa Liverpool isbedesho, waa tababaro cusub hadda keensadeen. Way adag tahay in sidii sanadka hore ay dhacdo, laakiin waxay u baahan yihiin ciyaartan inay badiyaan. Brentford ay baxayaan maalinta Arbacada oo New Yearka ah. Brentfordna horta sanadkan formkooda marka laga hadlayo garoonka Gtech Stadium, formkooda aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Kooxo badanna waxaa moodaa in horta intay garoonkaas aadeen ay kusoo fashilmeen, laakiin ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaareen, sida halkan uga jeedaan, oo lagu ciyaaray garoonka Brentford, waa laga soo badiyey. Ciyaartii kusoo xigtana bareejo ku dhamaatay. Waxay ciyaartii Brighton waaye. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Mikel Arteta sidaan inuu kusoo galo. Saa ka warqabtaan, Bukayo Saka waxaa loo jiray in ka badan 2 bilood. Marka dhaawiciisa dhaawac waxaa waay weyn waaye. Dad badan hadda waxay isdhahayaan Arsenal waxay haystaan fursad fiican waaye, maxaa yeelay suuqiya hadda furmi doono, maalmo bis ayaa ka haray. Markuu saan suuq u furmo, waa in ay aadaan oo soo iibsadaan ciyaaryahano ay ka mid yihiin Nico Williams, Ademola Lookman, Mohamed Kudus, dad badana ka hadlayaan, Semenyo oo u ciyaaro Bournemouth. Marka waan arki doonaa haddee suuqa aadaan reer Arsenal, waa arki doonaa. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa sidaan inay kusoo galaan Martinelli iyo Trossard garbaha kala ciyaari doonaan, Jesus afka hore ayaan ka filanaynaa in ciyaartan lagu bilaabo asaga, Kai Havertz iyo Declan Rice iyo Odegaard. Difaacana waxaan isdhehaynaa waa sidii looga bartay waa Arsenal, labada difaac iyo afartii difaaci gadaal ku ciyaari doonaan, David Raya boortaha iyo ahaan doona, waa saan isdhehayno. Waayahay, marka ciyaartan Arsenal waxay haystaan fursad fiican ayay haystaan. Weliba haddii maanta la qabto Liverpool, Arsenal waxay ciyaari doontaa Arbacada. Way ka warqabi doonaan, way isku haleyn doonaan in West Ham ugu yaraan ay dhibic ka soo qaataan ciyaartan Liverpool u baxayaan. Marka waxaa dhici karta xitaa in Arsenal laga badiyo, xitaa way dhici karta oo Liverpool ay badiso, sagaal dhibcood laga siray, saasna way dhici kartaa. Laakiin Arsenal haddii laga hadlayo, waxay rajeynayaan waxay tahay in West Ham ay shaqo u qabato, ayagana ay ka faa'iidaystaan, Oo usoo dhawaadaan Liverpool, inkastoo Liverpool ciyaar kale u harsan tahay. Waaya saaxiibayaal, intaasaan kusoo ekeynaynaa barnaamijkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusinaya barnaamij live idin soo gudbin doono ciyaarahan oo dhan markay soo dhammaadaan oo falaqeyn kusoo bid doono, si ra'yigaaga adigana si toosa ugu soo dhiibatay dhinaca Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka. Marka intaan kulmi doona barnaamijka, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.